Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, idin soo dhaweynayaa meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugantihiin. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahad leh, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Intaa ka bacdi, qisaskeena imtixaanaha ahaa, maxay ahayday, waayihii kusoo maray la wadaag walaalka ama walaasha ama maxay ahayday bulshaweyntaada, ayaynu halkii inooga sii soconaysa. Lasoo dhaafay waxbaa laga bartaa, waa cashar meel yaala oo kuu qoran oo maskaxda kuugu qoran oo maaragtay aad u baahan tahay inaad wax ka barato. Maanta markaa waxaa igu macsuuman walaal baa igu macsuuman, insha Allah biidnillaahi kariim. Walaashaas ayaa inooga sheekayn doonta qisada ay inoo hayso. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaynu inooga dhigo kulligeenba kuwii wax ku qaata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaal, waan kusoo dhaweynayaa, soo dhawow macaaney.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Caasha Luul, waan dhowahay, adiga iyo inta na daawanayso ama na dhegaysanayso dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Salaanta Islaamka ayaan idinku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, qisada aniga maanta aan raba inaan ka sheekeeyo waa arrin yacni loo baahan yahay, dhibaatooyinka dhaco in wax laga barto ayay maaragtay dadka iyagu u baahan yihiin, waxayna u noqonaysaa wacyigelin. Marka in lagu waana qaato oo wixii dhacay wax laga barto ayaa wanaagsan. Marka qiso weliba waxay maaragtay bilow aadmiga bartaa inuu wax ka barto oo uu fahmo oo uusan wixii qofka walaalka ah kusoo dhacay ama ka qaldamay inuu maaragtay isagu iska ilaaliyo oo uusan samaynin.
Sax.
Marka walaalo, waa inoo bilaabayaa.
Insha Allah.
Qisadani waa iska qiso noocyo badan. Adigu almuhiim mideeda ugu muhiimsan markaan ka hadlo waxay ka bilaabanaysaa family problem wax la yidhaahdo ama faamilada waxa kusoo dhaco hooyooyinka iyo aabbaha isqaba markii ay maaragtay kala tagaan, dhibaatooyinka caruuraha gaarta oo waxyaabaha maaragtay ficilka xun ah oo faamilku maaragtay uu isku sameeyo, ama hooyadu ha ka timaado ama aabbaha ha ka timaado ama labada qof ee isqabta faamiladoodaba ha ka timaado. Marka problemadaas oo dhani waxay maaragtay ay raad ku reebaan caruurta. Meeshu haddii uu ubad joogo, ubadkaas ayay raad ku reebaan, walaalo, ma garan?
Waan gartay si wanaagsan.
Marka ugu horreysa horta aniga hooyaday baan sheekada ka bilaabayaa. Hooyo waxay ku dhalatay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya magaalo ka mid ah. Markii ay dhalatay 20 cisho markii ay hooyo dhalanayd oo laba caruura keliya ay ahaayeen, walaalkeed iyo iyada, ayaa hooyadeed dhimatay. Hooyadeed markii ay dhimatay, islaan jaarka ayaa hooyo loo dhiibay, walaal, ma garatay?
Sax.
Islaantii baa marka hooyo haysay oo dee korisay ilaa 2 sano. 2 sano kadib buu awoogay gabar kale guursaday. Gabadhii baa marka hooyadeed oo miyi jirtay ayay waxay tiri, inankana aan haysano, inantana aan hooyaday u geeyo. Ilan inan yaroo markaa la aroosay, dee inan yaroo 2 sano jirta ma hayn karaysa ee waxay tiri hooyaday baan u dhiibanayaa.
Haye.
Halkiibaa markaa hooyo la qaaday, miyigii baa la geeyey. Hooyo iyadoo 14 jir ah. Waxaan rabaa inaan qisaga soo yar gaagaabiye.
Sax.
Aanay nagu sii Marka hooyo iyadoo 14 jira ayaa laga keenay miyigii oo lagu soo celiyey magaaladii dee oo Inantii magaaladii ha barato oo magaaladii maaragtay ha lagu soo celiyo.
dheeraan. Sax, si wanaagsan. ay ku dhalatay. Si wanaagsan.
Alcamuuman markii la keenay magaaladii, Ilaahay qudradii, aabbahay iyo hooyaday waxay ahaayeen laba walaalo ah ubadkooda, laba isla dhalatay oo isku hooyay isku aabba ah. Carruurtii ay kala dhaleen bay hooyadii iyo aabbahay ahaayeen, ilmo abti iyo ilmo eeday ahaayeen sida Soomaalidu u taqaano.
Haye.
Marka aabba oo isagu shaqaalo dowladeed ah oo hay-ad meel sare ka shaqeeyo, naago badanna soo guurguursaday, carruuro soo dhalay, ayaa wuxuu yidhi hala isiiyo maaragtay, anaa guursanayo. Sidii buu reerkii kula xididay oo awoowii asaga maaragtay hooyo Ku heshiiyeen oo hooyo lagu daray.
Ku xidideen.
Aabba sidiiba hooyo ku guursaday. Markuu walaalo uu aabba hooyo guursaday, adigu caruura u dhashay, maasha Allah, lix caruuray u dhashay. Qaarna way ka dhinteen, qaarna waan joognay oo anigaa ka mid ah. Aabbo magaaladii wuu kala guuray, magaalo kalea loo bedelay oo dee cirifka koonaha waddanka ah. Magaaladii markii aabba loo bedelay, aabba dee maasha Allah nin iska guursi badanna wuu ahaa hooyo horteed. Dee halkiisunbuu caashay hawshiisii kasii watay.
Ka miisay.
Halkiibuu ka miisay oo dee habeenba dee iska caruus cusub iska noqday.
Maasha Allah, haye.
Marka adigu ubadkii markii hore oo maaragtay uu haystay qaar ka mid ah iyo kuwii dambo, naagihii dambe uu ka dhalay oo kolba uu furayo, hooyo Ilaahay amarkii way isku yara raageen, mudday isyara qabeen. Marka mudday isyara qabeen, caruurihii dambe oo maaragtay hooyooyinkood ay ka tageen oo laga furay iyo kuwii hore qaar ka mida ayay hooyo wada korin jirtay, wada hayn jirtay, walaalo. Marka alcamuuman aabbo gabar kaleeto cusub buu guursaday. Magaaladii waa laga bedelay, meel kaleetaa loo bedelay. Dee cornerkii waddankii uu ka joogay cornerkiisii kale ayaa aabba loo bedelay. Halkiibuu hooyo iyo ubadkii ay dhashay iyo kuwii kale aysan dhalin qaar ka mid ah ayuu hooyo kaga dhaqaaqay. Markuu kaga tegay halkiis ka dhaqaaqay, wuu baxay, dee mudduu maqnaa.
Waa la bedelay aabba baa tiri.
Ha, waa la bedelay. Marka markuu adigu sanad iyo xoogaa sii maqan yahay, dee waa iska taqaanaa Soomaalidu, waa la isla taliyaaye. Hooyo talooyin baa la siiyey. Dee waxaa la yidhi, ninka kaaga dhaqaaqay uwadaad dhashay iyo kuwaadan dhalinba,
Haye, maxaad u sugay?
Dee kuuma soo socdee, maxaad u sugaysaa? Ordo carruurtiisa u geey camal. Dee halkiibay hooyo soo baxday, waxay timid horta waxay kusoo hormartay magaaladii aabaheed iyo walaaladeed degnaayeen reerkooda. Marka markay magaaladii timid, abtiyaashay aabbo fariimay u fareen, waraaqay u direen. Dee berigaa waraaqaha shaqayn jiray. Warqad alla warqad loo geeyaba, walaal, wuu jarjaraa, wuu iska tuuraa. Goortuu soo jawaabi waayey ayaa marka reerkii waxay yidhaahdeen, dee ninkani carruurtiisii u gee oo u tag, marka ama ha ku dhaqdo dee ama ha ku dhigee. Dee gaari baa nala saaray. Dee walaala, waddanka waad aragtay, wuu kala fog yahay, aad buu waddanka u kala fog yahay. Horta hooyo carruurihii aysan dhalin afar bay ahaayeen. Afartoodii laba hooyadood bay siisay, inan kalena hooyadii bay siisay. Hal inan baa kusoo hartay. Hal inan iyo intay ayadu dhashay keliya ayaa usoo hartay. Intii ayadoo wadato ayaa gaari la saaray, dee aabbaa naloo diray. 2 habeen iyo 2 maalmood ayaanu dee waddada kusii soconnay, Caashaay. Dee halkii 2 habeen iyo 2 maalmood markaanu waddadii kusii jirnay ayaa waxaa dhacday, aabbo dadkii gaariga saarnaa ayaa u tegay, darawalkii dad u diray. Waxaa la yidhi, xaaskaagii carruurtaadii baanu kuu wadnaa, dee kaalay oo dee reerkii la wareeg. Dee halkii uu aabba yimid, mar alla markuu yimid, dee hooyo wuu iska reebay, carruurtii ayuu maaragtay kaxaystay intii u socon kartay, intii kalena wuu xambaarsaday. Hooyana bartibuu kaga dhaqaaqay. Hooyo kama harina, dee meelay oga hartaba ma taqaane. Dee way uun iska daba kacday oo siday u daba socotay, aqalkiisii markuu tegey uu carruurtii ku xaraystay, albaabkuu kasoo xirtay hooyo.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, haye.
Waa dee gorayoy gobol kuu dhacma maqli jirtay. Meel ay u dhaqaaqdo iyo cid ay aado midna ma taqaano.
ayay garan weyday.
Halkiibay iska fadhiisatay, albaabkiibay iska fadhiisatay. Waa goor maqriba. Halkeedii iyadoo fadhido ayaa markaa aabe aqal waxaa ku dheganaa abtigii uu leeyahay oo markaa jaar ay ahaayeen. Islaantii abtiga uu qabay oo awowga aabba abtigii ahaa uu qabay baa soo baxday iyadoo isleh Dee reerkii soo bariidi saakay umaada tegine, islaantanoo meesha iska fadhido, maqribkii lagu tukado, dee meeshaan iska fadhiday u timid. Way yaabtay, waxay tiri, "Naa maxaa meesha ku dhigay? Maxaad ahaydo?" Markay waraysatay u sheegtay, tiri, "Dee wadaadkan baa i qaba, carruurtiina walaal wuu iga qaatay, albaabkana wuu iga xirtay, meelaan aadana ma garanayo."
Waaye.
Halkiibay aaba marka halkii hooyo iyadoo iska fadhido, dee cadceediina u dhacdo, islaantii u timid bay tiri, "Ninkan baa maaragtay iqabay walaalo, gurigan ku jira, carruurtiina wuu iga qaatay, anna bartaa buu iiga dhaqaaqay." Islaantii waxay samaysay, way ku gargaraacday aabbo, wayna qayliso, waxay tiri, "Dee maxaad sidan u samaysay? Qofta masaakiinta ahe, musaafirka ahe, aan dal iyo dad midnaba aqoonin, halkani dad u joogin." Wayna u sheegtay 2 habeen inay gaari soo saarnayd oo aadan galaas biyaa siinin. "Miyaadan qof muslin ahayn? Maxaad sidan aad maaragtay gabadhan uqubada uga gelaysaa?"
Sax, haye.
Marka dee dhaar buu ka maro, wuxuu yidhi, "Hadday kunina kufrido, kunina muslinto, walaa biyaana siin, walaa aqalkaygaysan soo gelin. Anigu ubadkayga waan haystaa, idinku meeshaad doontaan dee la aada haddaad u axsaan falaysaan."
Haye.
Dee islaantii baa kaxaysay hooyo. Habeenkii baa abtigii yimid aqalkii. Abtigii bay arrintii u sheegtay. Dee abtigii baa ku qayliya aabbo, wuxuu yidhi, "Wax kalaba ha u samaynayna, horta ubadkii ay wadatay waa inaad gacanta ka soo saartaa, nin yahow."
Haye.
Halkii baa marka nalaga soo kaxeeyey. Awoowa aqalna siiyey aabba abtigii.
Haye.
Marka halkiibaa marka maxay ahaydtay aan iska muddo iska joognay. Adigu dhaqan waa way kala waayeen.
Haye.
Kabacdi waxay marka waxaa dhacday in la yidhaahdo, dee gabadhani haddaadan biilna siinayn, dhaqanayninna, oo dee aad adigu go'aankan cad ka qaadatay, dee nin yahow, dee warqadeedii si aan reeraheedii u dirni marka intaan in ka badan dee ceeb anagu uma adkaysan karne.
ma qaadi karnee. Sax.
Halkiibaa marka dee warqadii looga qaaday oo maaragtay hooyo warqadeedii laga siiyey, carruurtiina lagama reebanin.
Haye.
Gaari baa nala saaray. Markaa saddex baanu nahay. Inantii yaraydu asagu goonida u dhalay hooyo haysan jirtay oo dee hooyadeed waa hore ka tagtayna waa ay oga soo tagtay. Saddexdeennii bayna soo qaadatay. Dee magaaladii aabaheed iyo hooyadeed joogeen baa aabaheed iyo walaalaheed joogeen, hooyadeed way dhimatay, Alla yaa raxmi, ayaa nalagu soo celiyoo nimid.
Alla yaa raxma. Haye.
Markaanu meeshii nimid, abtiyaashay abti way caroodeen. Dee qisadii iyo wixii way la socdeen in uu gur aqalka ka xirtay aabbo, maaragtay hooya ay meesha ku dhibaatootay, wixii oo dhan bay la socdeen. Mar allaali markii naloo keenay, abtiyaal waxay sameeyeen, hooya aqal bay ku xirteen. Waxaa la yidhi, "Adigaanu ku dhalnay, ninka ilmaha asagaa dhalay, ilmihiisaanu u geynaynaa."
Haye.
Marka dee meel loo geeyo iyo meel maaragtay uu jooga carrada kama dhowe eh. Waxaa magaalada la degan adeerkay, aabba la ilmo adeer runa ah.
Sax.
Marka waxuna waa wada kulli waa dad wada dhashay oo macnaha abtiyaashay hooyadood oo hooyaday, abtigay hooyadiis iyo abti hooyo ku bahda ah iyo hooyaday hooyadood iyo adeerka naloo geynaya aabihii iyo aabahay aabihiiba waa dad wada dhasho, walaala ah, saddex qofoo wada dhalatay weeyaan.
Family wada ah. Sax.
Adigu gaarigu abtigay nagu guray, waxaa nala geeyey aqalkii maaragtay adeerkay. Halkii baa nalagu daajay, fataq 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 nalagu siiyey.
Haye.
Sida dee bac, adigu bac qudaar, bac un lagu soo adeegtoo kale, ma garatay? Marka adeer ma joogin, islaantiisaa joogtay. Islaanta albaabka ka furtay, wuxuu yidhi, "Dee ilmahan idinkaa dhasheena qabsada, walaalkiin hadduu maqan yahay idinkaa u joogtaane." Dee wuuna ola siman yahay walaalka uu dee ilmaha saa ugu xumaynaya, ma garatay?
Haye.
Oo dee abtinimada kasii kow, dee ina abtigiis runa ayaana dhalay, ma garatay?
Sax, haa.
Kan uu noo geynayana waa ina abtigii kale, dee looma kala sokeeyo, ma fahantay?
Waa run.
Macnaha isagu wuxuu la xanuunsanayaa dhibaatada walaashii ku dhacday, ma garatay?
Haye.
Wada dhalashadii guud maba eegina, wuxuu eegay oo keliya walaashan dhibaatada loo geystay oo dee ninkii qabay uu u geystay, ma fahantay?
Sax.
Alaa taxaal, Aabbaa loo cidiray, waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi carruurtaadi waa laguu soo tuuray. Dee anaa hayuu yidhi adeerkay. Marka carruurtaadi u imow. Aabba bedel buu soo qalqaalsaday, meeshii wuu ka soo laabtay, halkii buu nagu soo maray, wuuna kaxaystay. Dee meeshii ugu horreysay oo dee markii hore uu hooyo kaga soo tegey ayuu aabba ku laabtay, gobolkii ugu horreeyay uu aabba ku laabtay. Innagiina wuuna kaxaystay, halkaabaanu wada tagnay. Adigu hooyo waxay reerkii celceliyaan oo walaalkeed iyo walaaladii kaleete la dhashay ee kabahda goonida ahaaba waxay celceliyaan, la celceliyo, la celceliyo. Dee ma qof uun bilo aadmi oo ubadkiisi ka maqan yahay, hooyo ubadkeedu u xanuunsanayso, say ku baxdaba ma waayeysa, miyaa uun la celin karayaa, la hortaagnaan karayaa?
Waa Maya, maya, may.
may. Adigu soo dhuumatay oo hooyo naga daba timid haddana. Dee markay naga daba timid, anigii aan maqlay, islaam baa horta ay kusoo degtay. Islaantii baa aabba u timid, waxay ku tiri gabadhii carruurta kuu dhashay baa timid. Dee nin yahow, gabadha masaakiinta carruurteedana kama haraysa ee dee carruurtii soo sii. Anigu intaa markaan maqlay baan, Caashay, waxaan bilaaba dee inaan maaragtay cararo. Hooyo meelay jirto ma garanayo, aqalay joogto ma garanayo, meelaan u raadiye ma garanayo. Subax walba waan baxaa. Dugsi markii la ii diro la yidhahdo dugsiga aadba, 6 jir meelaha baan ahay, dugsiga aad markii la yidhaahdaba duurka un baan iska gala. Adigu habeenkii unbaa meelaha gacanta la iga soo qabtaayo aabba la ii keena.
Marka maxaad baadhaysaa?
Waxaan raadinayaa hooyada inaan meelaha un ka helo. Kolba gidaar aan istaago, kolba suuqaasaan tagaa oo kolba islaantii socotay iyada u eg unbaan iska daba cararaayoon hor istaagaa, bal inay iyadii tahay in kale. Hooyadii baan baadi goobayaa, ma garatay?
Haa, sax.
Carruurtana anaa ugu roonaa. Adigu calaa taxaal aabo dad badan baa marka ku qayliyey marka arrintaydii ee dee ay maalin walbaba soo taagan tahay, aniga maalin walbaba cararayo, ama ha la i dilo ama ha la igu qayliyo ama wax kasta. Inkastoo aabahay nin dadka carruurta dila aanuba ahayn oo idili jirin, laakiin i canaanan jiray, dhagba jalaq uma siin jirin. Habeenkii markaan seexdo, waagu dheera, waagu markuu ii baryo unbaan asagu shaquu tagaay, anna dee horay usii cararaayon hooyadii raadiyaayo. Markaan waayana meelahaasaan u taaganay, gidaarada unbaan dhoocilaha iska raacayo, hadba dhoocil baan aqalkooda iskala yar fadhiistaa oo yaa dhala gabadhaan? Ma garanaynaa. Aabbaha magacii? Markaa magacii sheego, aabba waa la yaqaanaa, ayaa la isoo kaxeeyaa, waa la ii keenaa. Markii dambe waxaa la yidhi, warniyow, sidan gabadhan eeyaha kaaga cunaya, magaaladu waa iska eeya badan tahay, inantani eygaa kaa cunaya, marka gabadhaadu intaad waayi lahayd islaantan carruurteedii soo sii. Adigu xalaa iyo taxaal carruurtii laba kamida, kii ugu yaraa iyo aniga marka nalaga soo kaxeeyey aabbo, hooyaa naloo keenay. Hooya sidii bay nagu haysatay. Adigu calaa iyo taxaal hooyo dhibaatadaas ayay aad u soo martay oo maaragtay baaxidda weyn oo labada dhinacba ah, inaanay maaragtay naxariisna ka helin dhinacii ninka qabay, naxariisna aanay ka helin dhinacii ayada ay ka dhalatay, ma garatay? Adigu dhibaatadii way iska sii yara weynaatay hooyo. Marka anigu iskuol bay yara geysay markaan 7 sano meelaha gaaray, iskuolkii la igeeyey. Aaba iskuolkii buu iga soo kaxaystay, nagama harin. Mar walba waa la isdacweyn jiray, ilmaha inuu biilu diiday. Marka wuxuu yidhi carruurtayda biili maayo. Markasta wuuna kaxaysan jiray, wuxuu isku dayi jiray inuu isaguna haysto, aniguna sidii baan uga soo carari jiray. Adigu dhibaatadii sidii unbay maaragtay maalin walba noogu sii weynaan jirtay. Marka Caashay, qisadan macnaha waxaan uga dan leeyahay in maaragtay aysan labada qof caruurta maaragtay aysan ka dhiganin macnaha wax lagu ciyaaro kaleeto, oo ay labadoodu maaragtay carruurtu ay u heshiiyaan. Ilaan calafku, Caasha, haddii uu dhammaado waxaan dhammaanaynin waa
waa ubadkii. Waa run, waa run, waa run. Ubadkii waa inaanu meesha ka bixin oo dhibaatoon.
Ha, inaana carruurtu meesha ka bixin, carruurtu dhibaatoonin. Horta marka koowaad, Caashaay, qoftii maaragtay waalidkood uu kala tegay ayaa aniga maanta dhibaatada aan ka hadlayo horta ila dareemi karto.
Waa run.
Aabbaha iyo hooyada markay horta kala tagaan oo aad yacni wax garanayso, horta xanuun bay leedahay.
Waa run.
Caruurtii xanuun bay u noqonaysaa oo marka mar walbaba ma jeclaysanayaan in aabihiina naago kale iska qabo oo hooyadii nin kale iska guursato. Caruurtii xanuun bay ku tahay. Haddana waxaa xanuun labaad ku ah marka ay labada waalid ficiltamaan oo midkood ama labadoodba ay ayagii isu jeedaan oo marnaba aanay ubadkii ka fikirin, ma garan?
Nacam.
Marka markuu ninku naagta la xisaabtamayo oo uu naagta iska celi uu maaragtay ku fikirayo, ha, naagtuna ay isleedahay ninka iska celi, yacni caruurtii ayaa meeshii maaragtay waxaa la yidhi laba maroodi meeshay ku dagaasho Waxaa cawska ku cawska ku baaba'a.
La ficiltamayo. Haahay. Ku baaba'a.
Marka waa labadii maroodi oo isdagaashay, cawskiina maaragtay uu meesha ku baaba'ay.
Marka idinku waa hooya sidii bay idinku qaadatay, hooya idin korsatay intii nii dambe nolosha, intii dambe noloshiina.
Wallaahi Caashaay, hooyaa na korsatay inta badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo dee hooya horta Ilaahay rila iyo raxmaha siiyo, horta way dhimatay, aabahayna wuu dhintay, labaduba way geeriyoodeen.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee dhegaysanayo, runtii waxaan ka codsanayaa inay iigu soo duceeyaan in Ilaahay maaragtay jannatu firdowsa aclaa uu labadoodaba ka waraabiyo.
Allahuma aamiin. Ilaahu aamiin.
Hooyo runtii iyadaana korsatay, Caashaay. Waxyaabaha aniga aana iloobi karin oo markaan xasuusto uurku taallada igu noqotay ayaa waxaa ahayd in hooyadii halhays waxaa u ahaan jiray. Dee waan dhegaysanayaa, waan maqlayaa marka asxaabteeda iyo dadka iyo u yimaadaan jaarka iyo la yidhaahdo naa ninka sidaan kuu dhibaataynayo. Marmar aabba xitaa iskuulka anoo joogu gacanta iga qabsanaya oo xaafadiisa i geynaya, waan ka soo cararayaa. Marka markii la yidhaahdo naa maad isaga daysid, hooya way iska guursatay, nin kale iska guursatay, maa iska daysid, faraha uga qaadid, ha korsado, isagaa weliba lacag leh, adigu waxba ma haysatid. Hooyo iska danyar bay iska ahayd, waxba may haysanin. Walaaladeed waa kuwa dee maaragtay
Ha ku ha ku geejiyey.
Haa, ninkii maaragtay ku dayrinaya iyo ubadkeedii ay daba kacday ku dayrinaya. Marka dhaqaale ma haysato, adigu wax yaroo dee suuqa iyo meelahabay suuqley bay iska yaro noqotay. Laakiin aabbu wuxuu ahaa nin dee gobol dhan haysta.
Ha, nin dowladda u shaqeeyo ahaa.
Xisaabiyo gobol dowladda u shaqeeyo, dee Ilaahay maaragtay wax u dhiibay ayuu ahaa. Marka markii la yidhaahdo udaa ubadkiisa, waxay tidhaahdaa hooyadii halhays waxaa u ahaa, Caashaay, inay tidhaahdo walee iyo bile inta xusulkaygu xabaal ka sarreeyo cunugan inay naag aabaheed qabaahi gabadhayda intay gaas u madaxa ka garaacday inayna gaas u dirsanaynin.
Maasha Allah. Allahu akbar.
Ma garat?
Maasha Allah, tabaarak Allah. Haye.
Macnaha waxay ahayd qof aad u naxariis badan, aad u ubad jecel oo ubadkeeda maaragtay runtii, Caashaay, iska badaa yaraanteeni waxa weeyaan lagama sheekeeyo oo u malayn maayo hooyaday adduunka qof lamid ahaa intii taqaano way garanaysaa, qof lamid ahaa oo wanaag yacni ku dhammayd oo la sheegay waa yaray, dhif iyo naadir bay ahayd.
Maasha Allah. Allah u naxariisto.
Qof aad u afgaaban, qof aad maskiin u ah, ubadkeeda jecel, dadka jecel, naxariis badan bay ahayd.
Maasha Allah.
Marka hooyaan ku akornay inta badan, adigu 80% aan dhaho. Laakiin markii dee aan soo weynaado, dee 15 meelaha aan gaaray, ayaan dee waxaan bilaabay, dee carruurta waa kuwa dee habluhu isku yar faanaano, dharka la isugu faano oo waxaa yare dahabka yar la isugu faano oo dee markaas waxaan bilaabay inaan aabbo mararka iskuulka la xiro kaleeto inaan 3da bilood, haa, 2da bilood iyo aan la soo joogo oo aan u shaxaad doonto oo
U tagtid. Maasha Allah. Maasha Allah. Sax, si wanaagsan weeyaan, maasha Allah, tabaarak Allah. Maya, Ilaahay haganagaga duwo wax dadkan yaryar iyo imka maaragtay kala cararaya iyo dadka dhexe iyo dadka waaweynba. Waxa weeye waalidka, haddii waalidku uu heshiin waayo, ubadka waa in la eegaa. Hadday kala tagaan, ubadkii baa meesha yaalla. Marka ayaan ubadka lagu durdurinin. Dardaarankaagu waa sidaas, soo maaha, walaal?
Aad Walaalo, Dardaarankaygu waa sida dardaarankayga waxaa kaleeto oo maaragtay la jiro ragga Soomaaliyeed, hablaha tii ubadkeeda ka tagta dee iyadaaba ka tagtay oo maaragtay isaga Ilaahay baa baday inuu ubadkiisii haysto oo uu ama korsado ama reeraha u dhiibo ama waalidkii ha u dhiibo. Dumarku, Caashay, isku mid ma ahan.
Waa run.
Midina dee ninka iyadoo ku xumaynaysa ayay carruurta ka dhaqaajisaa oo aanay dib dambe ugu soo laabanin.
dib isu eegan
Haa. Midina de way ka daba mididaayo, yacni carruurteedii unbay eegataayo Maaragtay, meel kula dhimataayo, u samirtaayo, maaragtay wax kastoo lagu sameeyo yacni ma dareento.
meel kula dhimataa.
Ayadu ujeedkeedu wuxuu noqdaa keliya inay ubadkaas uu hooyo waayin oo ubadkaasi maaragtay hooyo la'aan habeenku uusan ku seexan, ma garan.
Maasha Allah, waa run. Maasha Allah.
Marka yacni ragga waxaan kula dardaarmayaa, haddii macnaha ay jiraan rag inay codkayga dhegaystaan, inaanay maaragtay gabdhaha la ficiltamin, oo haddii ay gabadhii diido ama uu gabadhii waayo aanay gabadhii keliya u muuqanin, uu ka fikiraa ubadkiisii. Ilaahay kasii kow, labadan qof iyagaa mas-uulka ah, ubadkan ifka iyagaa keena, walaalo.
Waa run, been ma aha, sax.
Marka caruurtani xanuun horta marka horeba waxa ugu filan, yacni qalbiga ka gaara waxa ugu filan aabbaha iyo hooyada way isfureen ayaa horta dhibaata ugu filan.
Sax, waa run.
Wallaahi Caashaay, markaan aniga reality-ga ka hadlo, xaqiiqdii igama ahayn xaasidnimo, laakiin markaan arko hablaha, anigoo iskuul dhiganayo ilaa secondary baan gaaray, markaan arko anoo iskuul dhiganayo hablaha ilaa la ege waaweyne xoogaa dhowr iyo toban jiryaasha ah, 18, 17 soo gaaray, ee waalidkood isqabo markaan arko, jealous baan ahaan jiray.
Of course, waa run.
Ma garatay?
Waa run.
Yacni igama ahan xaasidnimo.
Waa dareemi karaa, waxa weeye waxa kugu abuuran weeyaan.
laakiin dee anigii Qalbijab baan dareemayaa, ma garatay?
Sax, absolutely, haa. Maasha Allah.
Marka horta marka ugu horeysa dardaarankaygu waa inay horta labada qof oo Ilaahay isku calfo horta ay isu sabraan oo isu dulqaataan oo dee ay kala roonaadaan. Hadduu qof roonaan waayo, inuu qofka kala roonaado.
Si wanaagsan.
Haddii ay dhacdo, calaf baa jiro oo calafkii lagu kala tago, in ubadkii si wanaagsan labadoodaba ay uga wada fekeraan, walaalo.
Absolutely, waa kaas hadalka pointigiis waa intaas.
Inuu aabbahana ubadkii aad uga fekero, wixii uu maaragtay ku roon yahay oo ka roon yahay oo Ilaahay usoo dhiibo uu ubadkiisii siiyo. Haddii hooyadii uu aabbihii ubadkii qaatona, inay iyadu ubadkeedii maaragtay mar walbaba caruurtu aabbana way u baahan yihiin, hooyana way u baahan yihiin.
Absolutely, maasha Allah, tabaarak Allah, jazaaka Allah khayr, walaalo.
Mar walbaba ubadka labadiisa waalid si kastay u kala tagaan, si kastay u kala dheer yihiin, caruurta aabahoodna way jecel yihiin, hooyadoodna way jecel yihiin.
Waa run, waa run weeyaan, maasha Allah, tabaarak Allah. Maya, Ilaahay waxaa nagaga duwo. Aad baan kaaga mahadnaqayaa, walaal, qisada qiimaha badan le aad nala wadaagtay aniga iyo walaalaha Islaamka ee Soomaalida ahba. Waa wacyigelin, wax ku qaadasho maaragtay weeyaan, laakiin qofku markuu qisadiisa ka sheekeynayo ma aha yacni inuu wax gocanayo ama dhibaato iminka hayso ama maaragtay uu maxay ahayday dee wax hadda kalifaya ay jiraan. Wacyigelin iyo wax ku qaadasho ayay walaashaas inoogu soo gudbisay iyo walaalaha kaloo dhanba. Marka aan sidaas u aragno, insha Allah bidmillaahi kariim, yacni yaan dhinaca xun wax laga eegin, dhinaca wanaagsan wax laga eego. Qofkii wax ku qaadan karayaana waa ha ku qaato, kii kalena ha ogaado inay dhibaatadaas oo kale adduunka ka jirto, kana jiri jirtay, kana jiri doonto. Marka waad mahadsan tahay, walaal.
Iyo Iyo Caashay, kuwa kasii adagba dhibaatadan.
Ku soco. Aad Aad aad.
Xaqiiqdii horta kuwa aad uga sii xun oo uga sii qaraar ayaa jira.
Waa run.
Oo maaragtay tani ay iska noqonaysaa maaragtay wax oo maaragtay iska basiid ah.
caana kugu daatay.
Laakiin anigu muhiimadda aan ka lahaya waxay tahay macnaha sida ay hooyadeen nooga daba dhimatay, sida ay hooyadeen nooga daba rafaaday, iyada oo aan labada dhanba waxaa la yidhi awrkii nin gurani dheelmiyey dhanna uma fidooba. Marka anigu qisadkayga waxaan oga dan leeyahay macnaha gabdho sidaasa inay dhici karaan oo waalidkoodiina aanay ka haysanin iyo walaaladood wanaag aanay ka haysanin, xaggii ninkana aanay wanaag ka haysanin.
Absolutely, ha.
Marka qofkaas dumarka ah mar walba waa dhibane. Marka in dumarka sidaa inaan loo dhibaataynin, oo gabadhii hadduu ninkeedii furay oo ay kala tageen, inay walaaladeed iyo waalidkeed ay maaragtay ay soo dhoweeyaan, ilmaheeda aanay tuurin, ilmaheeda aanay maaragtay aanay ka fogeynin. Ma garatay?
Si wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka anigu qisadaan oga dan lahaa waxay tahay in abti anaguna fogeeyey oo isagoo aabba eegayo oo aan eegin walaashii iyo jacaylkii carruurteeda u qabto iyo baahidii carruurteeda u qabto, inuu asagii haddana anagii na tuuray. Marka hooyana aqal lagu xiray oo guri lagu xiray oo la yiri dee
bartaa fadhinaya.
Carruurtaadi arki maysid. Haa, waad aragtay hadda wadamada gaalada lagu nool yahay, walaalo, hooyada carruurta laga qaada ama waalidka carruurta laga qaada siday u balanbalaan oo u baaba'aan, waad aragtay. Marka taasina waa un la mid, inkastoo in gaala ka qaadanin, haddana ubadkaagii markii xoog lagaaga dhifsado Oo adigoo qaylina aadoo barooranaya ubadkaagii shan cad iyo calaacal lagaaga qaado, weliba kuwii adiga kula dhashay, xitaa kan asaga ninka la dhashay hadduu kaa qaado waxba ma aha, moogtahay, laakiin markii adiga kuwa adiga kula dhashay ubadkaagii kaa tuuraan, waxay leedahay tiiraanyo iyo xanuun gaar ah.
waa isku midkii uun.
Marka inaan gabdhaha Soomaaliyeed waxyaabahaasoo kale aan lagu samaynin, oo wiilasha Soomaaliyeed ay walaaladood u naxariistaan haddii uu maaragtay ama nin fiican ka guursado ama nin xun ka guursado.
lagu tacadiyin, calafku dhammaado.
Haa walaalo.
Si wanaagsan.
Wacyigelin ahaan ayaan maanta qisadan kuula wadaagay, walaalo.
Ilaahay ajar iyo xasanada kaa siiyo, sax.
Dhegeysanayana aad bay u wada mahadsan yihiin, walaalo.
Sidoo kale walaal, adiguna aad baad u mahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Dhammaan walaalaha, intaynu mar dambe hawada ku kulmi doono haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, waxaanu idinkaga tegaynaa aan iyo walaashayba sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.